Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa wada wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda si loo soo celiyo iskaashiga wadashaqeynta ee u dhexeeya labada dhinac. Donald Yamamoto ayaa waxa uu kulan gaar ah magaalada Nairobi kula qaatay saddex ka mid ah shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoona kala hadlay iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo muhiimadda sanadkan 2020-ka ee horumarka siyaasadda Soomaaliya. Donald Yamamoto waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo kala hadlay baahida degdega ah ee loo qabo wadajirka labada dhinac iyo caqabadaha jira, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay wadahadal labada dhinac iyo tanaasula. Mareykanka waxaa weli ka go-an xooggana la saarayaa sidii loo xaqiijin lahaa himilooyinka aan ka leenahay Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo taasi dalbanaya. Jiilka dambe ayaa la filayaa in hogaamiyaasha Soomaalida inay fuliyaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya. Danjiro Yamamoto ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo ammaanka dhinacyada Jubbooyinka iyo sidii loo soo afjari lahaa ismarawaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Mister Yamamoto ayaa waxa uu si gaara Axmed Madoobe kala hadlay horumarinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoojinta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la leedahay maamulka Jubbaland iyo muhiimadda ay leedahay Soomaalida oo dhan oo iskaashata horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna ka wada hadleen taageerada Mareykanka ee ciidamada ammaanka Puntland, muhiimadda ay leedahay doorashooyinka qaranka ee loo dhan yahay, horumarka gobolka iyo baahida degdega ah ee iskaashiga wadahadalada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa ah kuwo muhiimad gaara u leh dowladda Mareykanka iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa iskaashiga iyo wadashaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Danjiro Yamamoto ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kala hadlo caqabadaha jira iyo sidii wadahadal loogu xalin lahaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada qaar ee dalka. Waxaana Mareykanka uu qorsheynayaa inuu dhowaan ka bilaabo Soomaaliya howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.